Xafladdan, siduu Ibraahim sheegay, xaflado badan way iga duwan tahay. Xaflado badan ayaan ka qayb galnaa, ama dugsiyo qur-aan, iskuullo, jaamacado, xaflado guur ama aroos, laakiin xafladdan waxay ii samaynaysaa macno gaar ah. Waxay macno iigu samaynaysaa magaca ay xambaarsan tahay Macallin Cumar Karaama, oo saaxiib qadiim ah muddo dheer oo sagaashameeyadii aan ku saaxiibnay weliba hada dariiq, dariiqa dacwati ila Allahi caza wajal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa mahadoo dhan ay u sugnaatay. Waxaan u mahad celinayaa ardayda quruxda iyo qiimaha badan oo maanta xafladooda aan u fadhinno, sida wanaagsan noo soo dhoweeyey, qur-aan iyo anaashiid iyo kelimaad aad u qiimo badan noo soo jeediyey, oo kulligood yacni na tusiyey waxqabadka machadka, sidoo kale maamulka iyo macallimiinta iyo dhammaan dadkii soo saaray ardaydaas. Waxay daliil u tahay wixii ay sameeyeen ama ay qabteen oo practica inayna tusiyeen oo yidhaahdeen wixii aan qabannay bal waa kane nala arka. Annagana runtii markhaati ayaan ka nahay inay dadaaleen, juhdi badanna ay qabteen. Xafladdan, siduu Ibraahim sheegay, xaflado badan way iga duwan tahay. Xaflado badan ayaan ka qayb galnaa, ama dugsiyo qur-aan, iskuullo, jaamacado, xaflado guur ama aroos, laakiin xafladdan waxay ii samaynaysaa macno gaar ah. Waxay macno iigu samaynaysaa magaca ay xambaarsan tahay Macallin Cumar Karaama, oo saaxiib qadiim ah muddo dheer oo sagaashameeyadii aan ku saaxiibnay weliba hada dariiq, dariiqa dacwati ila Allahi caza wajal. Waxaan xasuusanahay ustaadka waddada uu doortay waxay ahayd waddo la maratii ugu fiicneed ayuu doortay. Dacwadii aan wada wadnay muddada aadka u dheereyd oo Beledweyne ka soo bilaabay ilaa iyo Xamar, wuxuu u fadhiistay muddo yacni ruuc qarni ka badan inuu dad soo saaro. Dugsiga qur-aanka ayuu fadhiistay. Intaas wuxuu soo saaraya jiil oo maanta markhaatidooda ay fadhiyaan, oo la yidhi dhaqaatiir iyo rag kaloo dibadaha ka yimid iyo intaan hadda aan u jeedno. Intaa hadda aan fadhiyey wax badan waxaan qorayay mararka aad inaad wax alifta rabto oo kale shucuurka kugu dhaliyo inaan wax bal ka qoro, qodobo yar ka qoro. Marka risaalada intaan qorayo wax badan dhowr warqada ilaa noqotay. Waxaa ka muuqanaya dhowr arrimood. Kow, dariiqa uu doortay waa dariiqa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu yidhi: laqad anzalnaa ilaykum kitaaban fiihi dikrukum. Sharaf iyo qiimo, ina hada alqur'aan yahdi lilatii hiya aqwam. Waddadii wuxuu doortay nebiga uu yidhi wainahu nebiga uu yidhi ina hada alkitaab, ina hada alqur'aan, ina Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wayadacu bihi aakhariin. Dariiq aad u qiimo badan way. Waxaa ii soo baxay Ilaahay markuu lahaa subxaanahu wa tacaala duriyatan tayiba marka lagu ducaysanayo, in maanta caruurtii uu ka tegey iyaga masraxa ay nagu soo dhoweeyaan, Cabdiraxmaan iyo Cabdilxafiid iyo dadkii kale, iyo iyadana sharaf kale iyo qiimo badan ayay tusinaysaa. Waxaan garanayaa dad badan oo waqti badan geliyey oo ducaad ah, carruurtoodii lacago badan, qarashaad badan geliyey, dibadaha ha loo diro, anoon diidaynaan culumta kale in la barto, takhasusaad badan ha sameeyaan, oo jiilkii waddadii iyaga ay ku sharafoobeen aan ihtimaam badan siinin, laakiin ay dhacday runtii inayna tusiyeen aabbahood dhaxalkii uu ka tegay. Waxaa ii muuqday wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka laba camalay qabtaan. Camalna waa markii adiga aada nooshahay mid aad qabato, camalna waxaa waaye mid markii aad geeriyooto kadib sii socdo. Taariikhda Sheekh Cumar waxaa nooga muuqato wanaktubu maa qadamuu wa aathaarahum, raadkiisii waa maanta waxa aan hayno. Waxaan isleeyahay risaalo ugu qurux badan maanta Sheekh Cumar Karaama gaari lahayd ma jirto. Xafladdan sawirkeeda haddii uu gaaro aad u farxi lahaa, soo maahan? Marka waxaan kusoo gabagabaynaa kelimadeeda laba arrimood. Arrinta koowaad waxaa waaye, iga raali noqdo, waxaan iloobay Sheekh Mustaf, Macalin Mustaf, mu'adinkii weynaa ee 35 sano taqriiban salaada subax waxaa la ii sheegay hal maalin bis inuu maqnaaday. Maalintaasne.
Ay qolo xireen, inta kale 9 sax uu aadaami jiray. Marka labadaas qofood bal u fiirso, nebiga uu ku tilmaamay adwalu nnaasi acnaaqan yowma alqiyaama. Ma dareemi karno annaga, laakiin maalinta qiyaamaha la yimaado oo magacooda loogu yeero oo la yidhaahdo kaalaya abaalgudkiina qaata, maalintaasaan dareemaynaa insha Allah.